Soo maantoo 26 gaaro, markaasay shaqo bilaabanaya, dhafaraa bilaabanayso, lacag fara badanaa bilaabanayso, deeminkaa qaadatay oo dhan maalinka iidda maalinta ku xigto laguguma lahaanayo. Gaariga markaan bilaabayay lacag 200 ilaa 300 saareed, haddana maanta asigoo saan u yara ujeedin $700 saaran. Laba reeraa laga biilaa, kiraa laga dhiibaa. Habeenkii shaqo badan tahay, 11-ka ilaa 4 sac weelamo Xamarweyn waa ku tashee. Waa dhowaa Maxamed Ibraahim Xuseen oo ganacsada degmada Xamarweyne, gaar ahaan masaajidka Marwaas, kasoo horjeedka moolka Marwaas, Xamarweyne Mool. Waxaan ku ganacsadaa kobaha sidii buudka caruurta, dumarka, intaasaan ka ganacsadaa. Waxaana suuqaan joognaa muddo adiga 4 sano ilaa 5 sano ku dhowaada. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Maanta waxaa waye heerkaan shalay joogno ma joogno, xaaladeena okay waaye. Wixii kaleedoo dheeraadna Ilaahan ka sugayna. Soomaalida sideeda bannaanba badeecadeeda waa inay bannaanka laamiga soo tuurataa. Dadka socdo adoo luuq ku jiro agtaada soo maraya, laakiin waayac marka u soo dhigto meeqa waa lagu leeyahay. Dhowr maraa isku dayna xataa inaan meel luuq aan galno, wax habaysano, dad akhyaara iska dhigno. Wixii waa noo socdaan, badeecadan ugu kor caddaatay. Kadibna waxaa waye danta waxayna bedday inaan laamiga imaano. Alxamdulilah, haddana laamiga inkastoo culeyso badan iskaga jiro, waanu ku moodaynaa, badeecadana way noogu kor socotaa. Magaalada Muqdisho shaqooyinka hadda ugu fiican oo maanta la qabanayo horta gaarigaana ka mid ah. Wax kaledoo maanta gaarigan markuu ku weynaadana waa dareemaysaa oo meelaad dabada la galaysaa. Laakiin alxamdulilah, gaarigan waxaa igu dhaliyey ebel iska xamaalataas ka ahay. Marka dambe waxaan ku fikirinay, waxaan is dhahay xoog fara badan wax laguma keeni karee, wax yar oo waxaa roonaan dhahay. Ilaahayna ganacsigan rasuulka u duceeyey waa iska barakaysanyahay. Wax yar amaada waxaan is dhahay marka aad ganacsi iska camirataa. Alxamdulilah, haddana waa iskaga nabad qabaa, jabigeyga waa igu degan yahay. Xaaladday shalay si aad maanta ma aha. Ka hor xamaala iska ahayo, adiga xamaal waa dareemaysaa oo bakhaarada iskaga xamaali jiray oo waxyaabo badanaan qaadqaadi jiray, alaabaan dad u qaadi jiray, alaabaan soo deji jiray. Markaan fiiriyo waxaan is dhahay bal niyow ninkaan asagaba meeshaan fadhiya intaanba markuu dhalinay asiga alaha lama dhalanine, hoosa ka soo bilo, adna hoos ka soo bilo, saa kor ugu kacdo. Hadda gaariga markaan bilaabayay lacag 200 ilaa 300 saareed, haddana maanta asigoo saan u yara ujeedin $700 saaran. Laba reeraa laga biilaa, kiraa laga dhiibaa. Alxamdulilah. Wallaahi niyow wax aniga aruuriyey oo wax yar aniga saameel u dhigay oo nafta aan ka reebay le mooye, wax hadda qof bini aadam hooy dhahay ma jirto. Bini aadamka sidiis banaanba markaa dhiiqada ku jirto kuuma baahno. Marka adiga macnaha dharkaada caadiya qurux badanta kuu baahan yahay, walaal ahaado, qaraabo ahaato. Alxamdulilah niyow, intaas yaraan ku bilaabay, Ilaahan isii anigaan ku dadaalay. Haddana waxaan sii rajeynayaa inaan macnaha ninka ugu weyn degmadan, ganacsatada weyn inaan ka mid noqdo hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Dhowr habeenoo waxaa jirta liiska hoydaba adoona kob gadan, kob qaali, kob rakiis adoo haysad, kob 2 door gadan adoo kuu saarana waxba gadaynin, waa weyne garaashkaa wayne. Alxamdulilah, laakiin dacwada Ilaahay le loo gudbinaa. Maanta daawaysa beriyaa hele mo. Wallaahi waxaa le isku maareeyaa le wixii markaas adiga gadaal kuu yaalla isku maareynaya bes, oo adiga mar hore aad meel dhigatay aad la soo baxaysaa. Haddaad wax meel dhiganinna waa iska sabri. Wallaahi horta calaf waay wax walbo. Waxaa arkaysaa qof kaa horeeya asoo wax oo saas oo u gadanayo, qof kaa dambe wax gadanayo. Adiga maanta waa maba lagugu talagalaba inaad bilowdo ma oho. Maalina waxaa jirta iyadoo la wada shaqaysana, maalin adig keligaada ku kala kacsan tahay. Maanta marka waxaa waaye maanta markaad kaa jiifto ninay ku kala kacsan tahay. Haddii adiga oo adiga maanta kuu saaran tahay igaari ay ka jiiftaa. Marka adiga intaba Ilaahay maamulka iska leh, inaa ku sabarto waay, waanu ku sabroyna alxamdulilah. Ramadaanka alxamdulilah, bisha Ramadaan sideeda bannaan horta waa barakaysan tahay. Deemihii bilaha kale la gala xataa maarag bisha Ramadaanka aa la dhiibo. Bisha Ramadaanka oo dhanna lama dhiibo, shanta habeen ugu dambeysa ama toddobada habeen ugu dambeysa Ramadaanka aa lacagtaas oo dhan aa la dhiibaa. Wax alla wixii deenoo sanadka aa qaadatay shanta habeen ugu dambeyso oo Ramadaanka aa 25-ka Ramadaan suuqan shaqa ma lahan. Dadka waxay cunaan iyo waxay cabaani ku mashquulsiin. Soo maantoo 26 gaaro, markaasay shaqa bilaabanaya, dhafaraa bilaabanayso, lacag fara badanaa bilaabanayso. Deeminkaa qaadatay oo dhan maalinka iidda maalinta ku xigto laguguma lahaanayo. Kadib haddana waxaa bilaabaya shaafta. Haddana aniga subaxii aa imaadaa, boosi laga maqan yahay, dad oo duuradii imaadaa jiro, aan iska fadhiistaa. Duuradii markay imaadaan gaari waa iska daboolaa. 8 sac, 9 sac laamigaan soo dhigaa ilaa habeenka 5 sac, 6 sac, 4 sac, xilliga adiga dadka socodkooda yaraadaan ka tagnaa suuqaan. Dadka waagooda dadaa 4 sac habeena waagooda baryo, dadaa 12-ka oo maqribka waagooda soo baryo, soo kaco, suuqa soo aado, dadaa 5 sac suuqa soo aado.
Dadka dhan waxa waaye isku mid ma ahan. Hadda saanay shib u tahay, maqribka waxaa laga yaabaa ilaa cishaa mar meel la kala maraa la waynaa. Calafkaadaana qabtaa marka. Ma habeenkii Xamarweyne ma oho, habeenkii shaqo badan tahay. 11-ka ilaa 4 sac weelamo Xamarweyne waa ku tashee wixii calafkaada eh, laakiin maalinkii oraxaa ku dilays.